Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow gurigiisa geedka Christmas ka yaalo aa arkay, bro, walaa waa ka naxay.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow, fariintan aday kugu socotaa. Ilaahayow, Ilaahow.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waad salaamantihiin. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa adinkoo caafimaad qabo iyo anigoo caafimaad qabayna dhammaanteenba dib isugu soo laaban doono. Aad iyo aad sidaad labada socotaan ama ninka halkaas kaaga muuqda ee aadka aad wada taqaanaan, Asad Xaajiyo, ayaa 24kii saacadood ee ugu dambeysay ee dadka muddo dhalinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedba ay ku dheganaayeen, iyagoo isla markaasi subscribe-tana kala noqonaye Asad Xaajiyo. Ninkaa lagu magacaabo Asad Xaajiyo waxaanu la wada socnaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay aada u taageerto. Waa maxay sababta hadda ninkani loogu kacay, subscribe-tana looga ceshanayo? Halkani ayaa rabaa inaan kugula wadaaga, balse faahfaahinta oo dhammaystiran intaan u gudagelinta waxaanu ka codsanayaa inaad channelka iyo subscribe saarto si aan u gaarno 20,000 subscribes. Aad ay umahadsantihiin. Qaybta commentigane wixii ninkaan ka oran lahayd inagula wadaaga Asad Xaajiyo. Asad ayaa waxaa muuqaal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay YouTube-ka, isla markaasna challenge uga ku sameynayay. Muuqaalkaasi ayaa dadka dhammaanba indhahoodii qabtay. Muuqaalkaasi wax kale ma ahan, waxaa muuqaalkaasi kasoo muuqday Christmas waxa la yiraahdo oo ay gaalada isticmaalaan. Micnaha waxaa loo isticmaalaa, sida la sheegayo, Christmaskan iyo waxyaabahan gaalada isticmaasho, waana calaamada gaalada caddeynayso oo sida ay sheegeenba culummada. Micnaha ninka muuqaalkii uu muuqaal uu challenge-iga uu soo dhigay barta uu ku leeyahay waa soo fiirin kartaa, ama muuqaalkaas halkaas kaaga muuqda waayaba. Muuqaalkani marka dadka inta badan ma fahmin. Dadka inta badan waxa ay leeyihiin, waa maxay muuqaalkan sababta loogu dhegan yahay? Micnaha dadka qaara markay arrinkani ka hadlayaan ee arrinkani buubuuninayaan ee Asad subscribe kala noqonayaan, dad ayaa waxa ay dhahayaan, sababta Asad subscribe looguna noqonayo waa maxay? Wax uu haleeyey meeshaan maba ku aragnee. Mid ayaan kuu sheegayaa, haddii aadan arrinkaas waxba ka arkin ama aadan fahansaneyn, waa muuqaalka halkaasi kaa muuqda, bal si fiican u eg backgroundka dambe ee geedka halkaasi ka muuqda. Waxay sheegeen Soomaalida in la yiraahdo Christmas ama culimmada Soomaaliyeedba waxaa caabudo dadka diinta aan haysan ee islamarkaasi diintoodiiba tahayba sida lo'da iyo geedaha dadka caabudo. Marka geedkaasi waxaa caabudo dadka aan diinta lahayn, Christmaska ah. Marka Asad Xaajiyow muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo geliyey barta uu ku leeyahay YouTube-ka ee challenge-iga ahaa, waxa uu ka hadlayaa sida tan: haddii uu muuqaalkaasi background u noqday geedkaasi, Asad Xaajiyowna waxay sida dadka qaar ay sheegeenba waa ay ku tilmaamayaan inuu gaal yahay. Inna lilah. Horta waxaa qalad ah qof aadan caddayn ku haynin marka hore inaad gaal ku tilmaamto. Dad badanoo waxaa arkay Asad Xaajiyow u gafay. Aniga Asadna ma daafacayo, diinta Islaamkana qofkii islamarkaasi rabo inuu ku xadgudbo waanu kasoo wada horjeednaa, balse inaga haddii aanu nahay Soomaali ka fiirsashaanu leenahay. Aniga hadda muuqaalkan kuusoo tabinayo waxaanu leeyahay hadalladeeda qaar inaan ka fiirsado. Anagoo ka fiirsan haddii aan dhaho beri dhibaato ii keeni kartaa. Marka Asad Xaajiyow naftirkiisa waxaa laga rabay ninka muuqaalka soo duubaye oo soo hagaajinaya waa isaga. Waxaa laga rabay geedkaasi waa u yaqaanaa calaamadda gaalada inay tahay, waxaa laga rabay inuu meesha ka leexiyo. Tan kale, ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha isweydiinayso waxaa ka mid ah ay leeyihiin, sababta Asad Xaajiyow geedkaasi gurigiisa loo dhigay waa maxay? Calaamadda Christmaska ee gaalada ah maxaa Asad Xaajiyow gurigiisa dhigay? Waa su-aalihii ugu badan ee Soomaalida isweydiinaysay. Balse dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin Asad guriga gurigiisa ma aha ee waa guri kira ah oo muuqaal ayaan ku duubanayaa ayuu u kiristay. Haye, waanu wada ognahay inuu guriga muuqaala ku duubanaya u kiristay, balse waa la socoyaa Asad Xaajiyow inuu yahay nin hadalheyn badan, muuqaaladiisa ay dhaliyaan, nin markaasi muuqaaladiisii meel kasta laga daawanayo.
Kumanaan fara badan oo Soomaaliyeed, dadka muslimiinta ahna ay ku wada xiran yihiin. Sidaad labada socotaan, Maxamed Saalax yarka ciyaartoyda ah, sida dadka yaqaano ee ciyaartoyda ayaa wada taqaano, muddo ayaa lagu dhegnaa, waxaana loogu dhegnaa geedkan Kirismarka ah gurigiisa laga helay. Waxayna ummadda Soomaaliyeed ku haysatay sidee gurigaaga looga heli karaa, balse isaga waxa isla markaasi caddeemo uga dhigtay ama isla markaasi isku badbaadiyey in ay yihiin dad ay saaxiibo yihiin ama dadka ciyaarta la ciyaaraba inta badan ay gaalo u badan yihiin. Dadkaasi ayaa gurigeyga dhigtay oo aniga dadkaasi ayaan xushmeeyey, anigana diinteedii kama kaftamo islaamka ah. Waayahay, Asad Xaajiyo yuu xushmeeyaa? Micnaha Asad Xaajiyo waxa ku wada xiran waa muslimiin, mid gaalana kuma jiro. Sida aan labada socono ummadda Soomaaliyeed, halka aan wada ognahay 100% ummadda Soomaaliyeed gaalo uma badna, laakiinse Asad Xaajiyow iyo geedkaasi halkaasi u dhigay. Misane haddii uu guriga kira ahaa, ma uusan odhan karin miyaa geedkani aniga guriga kira ayaan kula joogaa, lacagteyda ayaan wataa, cidna ma baryayo, cidna maaragtay hadalka ma yeelayo. Macnaha aniga lacag ayaan wataa, haddii aan guriga kira kula ku joogo oo muuqaal aan duubanayo, adaa guriga iska leh. Micnaha hal alaab guriga ugu ma imaanaysa. Hadii aad maaragtay guri kiraysanayso, wixii ku jira dhan waa inaad banaanka isaga saartaa. Marka ma waxaan odhan karnaa Asad Xaajiyow geedkani ma raali ayuu ka ahay oo guriga inuu u yaalo ayuu raali ka yahay? Micnaha geedkaasi hadalhayn weyn ayuu social media ka ledeliyey, dadka isweydiimo badan ayay galeen. Waxa ayna dadka isweydiinayaan sababta Asad Xaajiyow geedkaas gurigiisa uu u dhigtay. Dadka qaar ayaa aflagaadeynaya, waxay leeyihiin jiis janno ma galo, ayagoo waxba caddeemaha aan ogaanin. Horta marka hore geedka si fiican ila eg, geedka si fiican u eg. Dad badan oo isweydiinayaan arkay oo leh, war geedkani geed wax dhibaya maaha, bal si fiican geedka u eg. Waa geedka ugu xumaa ee caabudaan gaalada, dadka bilaadiinta ah, misane gurigiisa laga helay. Micnaha gurigiisa xitaa muuqaalka wax lasoo qarxiye ma aha. Muuqaalka qof inta muuqaal ka soo duubay oo TikTok iskama soo dhigan, isagaa gacantiisa kusoo dhigay muuqaalka, soo edit gareeyey, soo hagaajiyey. Marka Asad Xaajiyow masiib bay wax uga jiraan oo dhanka ma wax baa jiro, mise muuqaalka ayuu ku talagal buu usoo geliyay Asad Xaajiyow? Arrinkani culummadii Soomaaliyeed oo isla markaasi ka mid yahay Daaci Mukhtaar iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa arrinkani ka hadal celiyay, iyagoo leh Asad Xaajiyow geedka Kirismarka gurigiisa yaallo maxaa laga wadaa? Bal waxaad hal mar ila daabataan Daaci Mukhtaar oo isla markaasi ka hadlayo.
Ilayhi raajicuun. Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow, fariintan aday kugu socotaa. Ilaahayow, Ilaaha u naxariiso. Ducadii Nebi Maxamed xilligaa way nooshahay. Ilaahow, qofkii diinta Nebi Maxamed alayhi salatu salaam u gargaar, Ilaah u gargaar. War waxani waa dullinimo iyo liidnimo weeyaan. Calaamada Christmaska waad fahamsantihiin, anigu waan tuhmayaa inaad garanaysaan ood yaqiinsantihiin ood aaminsantihiin, weliba idinkaa naga ilbaxsan saad sheeganaysaan. War ma ogtihiin calaamadan yani inay ugu dabaaldegayaan ay leeyihiin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa inankii Ilaahay, Ciisa bnullah bay dheheen. Qaala Almasiix, Masiix ayaa inankii Ilaahaya bay dheheen. Ciyaadan billaah, yani subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan waxay ku sheegayaan. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Lama dhalin Ilaahay cidna, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhalin. Maxaa idinku kalifaya idinka ummad dhan malaayiin qof ay idinku culan tahay inaad ummadda usoo gudbisaan waxyaabahan aad ka dhaadhicisaan? Haddii muuqaalka aydan ogeyn, waan idin cudurdaarayna, ka saara, ka saara. Haddii kale Soomaalidu caadi intay ka noqotay ugu dabaaldegi doonaanoo ubaxyada isugu keeni doonaan. War wax allaale waxa shaacay diimeed ilaa yani muujinayo o dhan aan ka fogaano. Waxaan arkay mid yaroo jabra la yidhahdo sidaa hadda sida Yahuudda leh. Har Ilaahay ka cabsada, isku laabta oo xishooda oo diintiina barta oo diin.
Maxay noqonaysaa ugu dambeyn dadka Malaysia ku nool arrinkani inay ka dib uga celiyaan? Micnaha Asad muuqaalka wuu arkay, waxyaabaha wuu la kulmay, laakiin waa uu diiday inuu muuqaalkii ka saaro. Fiiri ah, muuqaalkii ummadda Soomaaliyeed oo u jeedisay hadalladoodii ku dhahday, "Asadow, sidaa wax ka bedel, muuqaalkani ka saar," arrinkaas waa diidiye. Muuqaalka kama uusan saarin ilaa hadda, waa uu yaalaa, waa sii farin kartaa page-kiisa. Marka Waxay noqonaysaa Asad Xaajiyow in uu ka mid yahay dadka waxyaabahaasi geedahaasi waxyaabahaasi ku dabaaldega. Marka ani arrinkaa kuma dambaabi karno, degdeguna waa laga fiican yahay. Asad horta weli arrinkaani kama uusan soo jawaabin, iyadoo fariimo badan loo diray ayuu ilaa iyo hadda kasoo jawaabi laayahay. Balse waxaanu sugnaa waa jawaabta Asad iyo arrinkaasi ku talagal miyuu u sameeyey oo ma la socdaa inay tahay, ma la socoyaa inay tahay geedkii ay gaalada caabudayeen. Bal ila daabo dhalinyaradu isla markaasi kasii hadlayso.
Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow gurigiisa geedka Christmas ka yaalo aa arkay, bro. Walaa waa ka naxay. Geedka macnihiisa mataqaanaane?
Waa arkaa un.
Anaa ku sheegay.
Maxamed Saalax oo lagu haystan waa arkayay.
Maxamed Saalax yani gaalaa ku xidhan, sax? Gaalaa taageero. Marka odaygaas yani wuxuu ku andacoonaya taageerayaasheeda maadaama ay dad Christian ay ku jiraan aa xushmeynaa waa si dhihi karaa.
Sida Cristiano Ronaldo ba noo dhaho Ramadaan Kareem iyo Ciid Mubaarak.
But Asad Xaajiyow yaana daawado, micnaha aana Soomaali ahayn yo ku xushmeynaa. Inkastoo haddaa qof kale dad kale aa ku xushmeynaysa xitaa qalad ay kugu tahay, dembi ay kugu tahay diin ahaan. Ninkan odayga eh geedkan horta ku macneeyo. Geedkan waxaa waa saxa Nebi Muuse mise Nebi Ciise midaa ku hoos dhashtay geedkan hoostiisa. Marka ayaga waxay u arkaan ilaahaygooda aa geedkan ku hoos dhashtay. Marka xilligay oo dhashtana ay aaminsan yihiin xilligan waa inkastoo aysan ahayn bakhalad ay tahay xilligan xitaa ayaga maleynooyaan qiyaasay ka tahay geedka inuu ku hoos dhashtay ayaga aaminsan yihiin. Okay, marka ciid ahaanay u tahay mar walbo Christmas treegan ay soo qaataan, gurigooda soo dhigtaan, ilaahaygeena geedka uu ku hoos dhashtay waa bitaayey, ma fahmino. Waxaana oo gaduudkan waxaa laga wadaa tufaaxa laga wadaa, geed tufaax ku hoos baxaayo oo Ee oo ku dhashtay.
Ku dhashay.
Marka qof muslim inuu geedkan gurigiisa soo dhigto qalad waa. Wallahi billah, waxaase laga yaaba mataqaanaa guriga ninkan inuu Airbnb uu yahay oo asigiriis guriga u dhex yaala laga yaaba oo macnaha video uu ku duubta ka tagay waa laga yaabaa.
Ku qaadi kara Soomaali.
I don't know, bro. I don't know.
Wallahi horta nuhu Soomaalida sax way ilbaxaysaa ayaantan dambe, moogta wallahi.
Gurigiisa ma ahan. No, anigaa ku dhawayaabo inta badan guryo Airbnb la kireystaa, sax? Guryaasha la kireysta oo maalinlaha loo kireysto inuu yahaa laga yaaba gurigan.
Waa gundhug oo kale.
Waa laga yaabaa, bro.
Ha, gundhug kale leeyahay inuu ka qaatay.
Gurigiisa saan ma u yaala? Gurigiisa ana xitaa waa arkay gurigiisa saan u yaala.
Laakiin dee saaxiib.
Niga, I don't know. I don't know.
Qof waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn, uusan arkayninba geedka dhanba.
Waa laga yaabaa inuu geed dhan arkina laga yaaba. Yaa og?
Yaa og.
Yaa og?
Ha.
I'm just saying, bro.
Laga yaabaa inuu dhafarsanaa ninkan xilli dambe wax duubaa.
Waa sax, Nabi Ciise geedka hoos dhashtay ye, Nabi Ciise geedka ku hoos dhashtay ayaga aaminsan yihiin, ilaahaygoodha geedka ku hoos dhashtay kana aaminsan yihiin. Marka qof muslina inuu geed guri soo dhigta qalad waay, laakiin ani waxaan umalaynaa ninkan gurigan maalinlin oo ahaa maalinlo ahaan u kireysta, gurigana geedka u dhex yaala umalaynaa, laakiin wuu ka qaadi karay.